Qabuuro iyo xaafado ka ilaalinayaba annagiina lagu bilaabay. Weli qaybta 27aad howlaheedaan ku jirnaa. Si fiican inay idin wacyigeliyood soo dhawaataan rabaa. Fideogana share iyo like aa ku cimaamadaan ood meel dheer gaarsiisaan. YouTube-ka subscribe dhahdaan, fideoga like saartaan. Dad badan horta waxay moodaan anigu Cali Yeshin inaan u hadloo haya ama Cali ahaan anu Xawaadlahaan u hadloo haya. Xawaadle kama soo dego. Qaybta waa qayb Xawaadle. Nin kastoo Xawaadlaha qaybta hadda imaanayo oo loo garto oo la isla garto oo xildhibaan iyo wasiir iyo la is yiraahdo kii hore xoogaa hadduu daalay aan mid kale keenno, anugu gambarka uma haysto, mana hortaagni. Anugu waxaan diidanahay Sharanshuur aanan meel degin, wiil ka dhiman, magaalo lahayn, ciidanka marka la fayliyo askari ku lahayn, inaan u sacbiyo ama ii khudbeeyo. Anu taasaan diidanahay. Fariinta aan faraayo qof dad badan inay fahmaan waa hadda video horan soo dhigay, waa kuwo badan oo Xawaadlaha arkaa waxoogaa u malay inaan aniga aan maxaasi Muqokori bes aan u hadlo hayo ama aan kursiga ku difaacayo. Kursiga shalay nin Agoon Cabdallah oo Yabaal Xaajiyaha joogay, maanta nin Cali madaxweynaha joogo. Annaga dhexdayna wixii ah xaquuqna iskaga makahayna dhex maqno, dacwana iskuma qabno, doodna iskuma qabno, dhib male. Haddii Faarax la bedelo, nin kaloo ama Yebardiga ama Cabdalla Samatalis ama Riwgaas ama Cali kalaa la keeno ama Agoona ama Cabdi Yuusuf Kenya ka yimid iyo Allagumar Etoobiya ka yimida, anuu dacwana uma qabo, waxna uma diidani. Same time uu qaadana waxbuu ila leeyahay, xuduud ma kala lihin, walaal baan nahay, wuu ugu matalaa ciidanka, ila leeyahay dadku, ila leeyahay deegaanka, ila leeyahay. Laakiin waryaada kabtan qabiilkiisba meel degin oon shan wiil heli karin oon ciidanka wax ku lahayn maan u sacbinayna. Horta waxaas waa laga laabtay, xaladii hore waa la kansalay, meel ka shaqaysa balaar. Ayatulaahiga warkiisa war lama kor saaray, janankabaa waxaas shaladii hore soo afjaray. Wax waraaq la yidhaahna ma jirto. Way iska jeclaayeen, way iska jecel yihiin. Meeshaan rag baa qarash ka galay, rag baa dhiig ka galay. Labadii sano hore nin baa dagaalamay, sanadkii dambena nin baa dagaalamay. Waryaa, ma 1000 wiilaa kaaga maqan? Ma 5000 kaaga dhaawacantay? Seed ku hunguriyeysay adoonan meel ba lahayn? Intee lagugula shaqayna? Yaa kuu dada? Yaa kuu ciidana? Edab yeela, meel fadhiiso. Beerayabaal Faarax Kooshin baa joogo, wiil kaloo Allagumaro saaka meesha xoraystay isagana hadda joogo oo Xujaalo la yidhaahdo oo yimid. Wax annaga dhexda inaan dhaafi karaa ma jirto. Waddanku federaal waa, nin walba meeshuu awowgiis ku dhintay oo uu leeyahay inuu xil ka qabto. Aniga micid baa Laascaano ii dhiibayso, micid baa Boosaaso ii dhiibayso, micid baa Garbahaarey ii dhiibayso. Qof Xawaadle dhexdiisa marka waxaan rabaa iska daba qufaca in aad joojisaan. Tawana markuu joogay yuuqyuuq baa jirtay oo Caligu inay kursiga raadiyeen baa jirtay, fulixantiis ma mooga. Annagu waa inaan runta isku sheegnaa. Marka maantana nimanka nin Cali yimid, xoogaa yuuqyuuq baa jirto oo waxaad moodaa xataa ninka la yidhahdo Xildhibaan Ciid inuu markuu baarlamaanka taga xataa wax soo qufa waxaa looga qaadin leh. War haddii inta Faarax laga qaado Xawaadle midka uu geesay hadda la geeyo, cid hadli karta male. Qof Caliyo xataa kama daba hadlaayo, waa caadi, waxbaan wada leynaha walaalayaalo. Haddaan annagu isku adkayno laakiin oon iska daba qufacno, waxaa imaanayso Sharanshuuran meel deganayn inuu wixii intuu qaato, annagana aan markaa shacab noqonno. Taasaa imaanayso. Waa inaad fahantaan marka. War wixii markay Xawaadle jiraan xaqii ma maqna, wuu yaallaa. Cillad kalena way jirtaa oon dadku fahansanayn. War maxaa Tawana shalay wax looga sheeg sheegaya oo Cali gafuurka u tuuraya? Maxaase maanta Faarax markuu yimiday Xawaadle gafuurka u tuuraya? Taasna anaa cashirka idin siinaaye, dhegeysta oo dhagaha furo, isla wadaaga. Odayaalaha dhib baan ku qabnaa. Tawanana oday buu ahay, Faarax Kooshinna waa oday. Markaa runta ka hadalno horta, markaan wax wada difaacanayno waa markii wax naga koreeya yimaadiin, laakiin annaga dhexdayna markay taadana waa in runta isku sheegnaa. Waxaa jiri jiray Xuseen Axmed nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ahay oo ku dhintay iyo Sooma. Waxaa jiray Xasan Tuur. Dhalinyaro badanaa jirto ciidanka hogaamiso, reerkay rabaan ba ahaadaan, yuuqyuuq ma jiri jirin. Odayaalo markay yimaadeen maxay yuuqyuuqda u timaadaa? Marka waxay u timaadaa odagu dhalinyarada wuu ku adkeeyaa, ciidankuna waa dhalinyaro nimaya. Waxaad fahmi lahadiin horta anaa idiin sheegayo. Ninka dhalinyaraha oo Xuseen Axmed markuu noolaa ama Xasan Tuur noolaa, dhalinyarada iyo taliyaasha way isjeclaayeen. Ninka dhalinyaraha wuxuu fahmi karaa inay dhalinyaradu ama ay jaad u baahan yihiin magaalada rabaan ama ay shukaansi aadaan, waddanka argagixisa joogto, ninku qoraga magaalada la aadi karo. Laakiin odayaashu qoragay kaa dhigaan, tubaaki inaad soo saarato ma ongolo, dabakaayada inaad sigaar ka soo gadato ma ongolo, Xaliimo xaafadda dhinac ka degan inaad soo shukaansato ma ongolo. Taasaa marka waxay keenaysaa dhalinyaradii marka la cuburiyo inay ninkii xoogaa mooshinne iyo xildhibaanada inay wacaan iyo ay timaado. Odayaalaha marka hadda Faarax intuu sii jooga waxaan leeyahay, niyow, dhalinyarada waddanku 40 sano dowlad laan ahaa, dhalinyarada lama cubri karo. Tubaakada ha doontaan, dhaaf Halgan iyo Muqokori iyo meelaha tubaakada ha u doontaan, taliska lama wada joogi karo. Wallahi anuu cilladda waa baaray. War maxaa la isku hayaa?
Odayaaluhu iriday xiranaan lama galaayoo kale toban iriddu ka xirana, furahu qaadana, lama bixi karo ku dhaha. Hawada marka waxaa isleedahay, war xabadoo ku tiimba joogtaa kuu ballansana, maxaa samaysaa? Beri lacagtu waa kaa xirantaaba haddaa caawa baxd. Dhallinyarada marka taasaa isku dirto ciidanka. Marka waa nin dhallinyara in loo dhiibaa. Haddaan nin dhallinyaraa loo dhiibayno, odayaaluhu waa inay fahmaan inaan dhallinyarada lagu adkayna siin biri ciidanka iska hor yimaado. Ninka sharanshuurkaa maxay ciidanku ku jecel yihiin? Marka ninka sharanshuurkaa waxay ku jecel yihiin waa keligiis, awood male, waxa ma xukumi karo, lacag kama xiri karo, qoray kama reebi karo, mushaarkiisayba ka xoogaanba, waxay rabaan u samaynaa, magaalada iska aadaan, qoryaha iskala tagaan, ilaa Maxaasii Beledweyne iska soo aadaan, taliskaa wax yar looga soo tagaa. Nin wax amri karama wuu ka baqaa, moo keligiisuu dhex jooga, waa saaxiibaan. Marka ninkii marka mushaarkii uu soo qaadanaa, hal geeluu kusoo gadaa, jaaduu kuu qaadaa, uu ku laaluushaa. Waxaa arkaysaa marka 1000 wiil ama 2000 wiiloo isku reera oo ninan ku reeraynu taliyo u yahay ay isjecel yihiin. Maxaa keenaya marka? Maxaa lagu jeclaay? Dad badan oo hadda qaarkood dhinteen xataa waa la iska jeclaay, waa ogaan hadda ma magacaabay mawtada, laakiin maxaa waa mataqaana ciidankuuna waxba ku lahayn. Marka meeshuu joogaa yeelayso inuu rabaayo noqdo, ciidankuna ay rabaayo noqdaan. Odayaalaha xawaadlo taliyaasha marka taasay fahmi lahayn. Dhalinyarada markaana way nagu adkayna, waxay ku leeyihin magaalada ma aadi karti, war xeero laguma jiri karo. Haddii meesha 5000 oo wiil joogto, waxaa laga yaabaa 100 ama 50 wiil inay cawada magaalooyinka aadaan. Wixii marka odayaashu iriday ay ka fadhiisanaan, cabashaa imaanaysa. Marka 20 mushaarkii laga xiraa imaanayso, waa la iswaraysanaa. Marka waxaa laleeyahay ninkan annaga muujif ahaan noo necbaya, maxaa waa lacagaan la xiraa iyo dhibkaanu maxaa waa? Ilaa sharanshuurkuba wax ma xira, sharanshuurku marka cabsiya u geynayso wax ma xiri karo. Farax Kuushin waxaan leeyahay marka niyow dhallinyarada tubaakada ha saartaana dhaaf. Dadku mooryaan horey soo ahaayeen, hadda qaran waa la yiri, qaarkooda tuugo ahaa jiray, qaarkooda dirbijiif ahaa jiray. Dad badan marka laisku keeno intaas sheegaa waa laga helaa caymaa. Marka tusaalahaan maanta Jiciba waa ka dagaalantay, Buuliburta waa kuu muuqata cawada. Marka muufo iyo cambuulo iyo shukaans iyo tubaaki iyo jaad iyo waxbaa la raadina, qaaraa iska baxaayo qawaariiji waloo dhumay qorigii raadinayo. Wixii marka ku adkayna lama bixi karay ku dhahan, haddaa baxdo mushaarkaa lagaa xiraa. Anu marka waxaan rabaa inay idin wacyigeliyo, idiin sheego, war iska qabsigiina intuu ka yimiday, maxaa isku haysataan? Maxaa mar boqolo gafuurka u tuuraysaa? Dhalinyaradu maxay u gadoodsiinay sharanshuur u rabaan? Freedomtaasay dadku iska rabaan. Cuburunta shabaabkaa lagu nacay, shabaabkaa lagu nacay cuburunta iyo qoorgoynta. Odayaalo dhalinyarada fahma, dadku 20 jir, 15 jir, 22 jir, 17 jir, 18 jir waa ciidanku. Waxaas marka mooro kuma oodi kartid. Berrita wanaan na yeelay ku dhahan, maalinka ku xiga Faarax Kuushana na yeelay ku dhahan. War Xuseen Axmed iyo Xasan Tuuri maxaa loo qaqabsan waay? Because dhalinyaradii fahansanayeen. Kunka wiil hadday 100 xerada ku hartay, 900 magaalada aado, maysan juuq u dhikan. Isfahan waxa la yidhaha jira marka iyo wada shaqayn. Hadday taas meesha ka baxdo, waa laysnacaa, dadku way isnacaan. Xawaadle iisoo heray nimay iska daba qufaca joojiya. Nin Xawaadle xilkiisa yaan la raadin. Ummadda Ilaahay nin reerkooda xil haayo ma raadiyaan, wax kaley dowladda ka raadiyaan. Cabdimaalik maanta si fiican buu u hadlay. Kursiga bannaan iyo kursiga uu ku fadhiyaba reerka asaa wada matalo, laakiin ciid xoogaa waxaa moodaa inuu meel isku soo ooda ama wax hore gocanayo. Warfaarax iyo Tawane laba nin oo ilmaadeera waayeen. Tawane beriyu soo laaban karaa, dhib ma laha waxaasu. Cali madaxweynena intay tageen amarkoodaha uma shaqeeyo, nin agoona nooga qaada ma dhihin, laakiin xoogaa qalqaale iyo maadaama ciidanku uu Cali iskaga badnaa, xoogaa tubaakadii iyo cuni jireen lagu adkeeyo, xoogaa tabanaha ku yimid waa iska jirtay. Igama dhiga yiridin anoo qurbaha joogaa wax kasta og. Marka hadda kolley haddii nin la keenayo qaybta, walaalayaalow, nin dhallinyaraa keena. Xamaray buuxaan janaraalle ciddaa wada dhallinyarada 30 jir iyo 20 jire oo dhallinyarada fahmi karo fasaxaaye keena haddaad ka aali waysiin Sharanshuur. Laakiin warkiisu ma jiro. Waxaas xaladii horaan soo afjarnaba. Annaga ma tan gobolkaynu xoraysanaa, nin kale taliyo nagu noqona ma ayuu guys, maxaa idinka qaldan? Dardaaranka guud aniga maalin kasta waqti idiin ma haayo. Wada shaqeeya walaalayaalow. Faarax Kooshin ha lala shaqeeyo, wiilkan kaloo hadda maanta yimid asigana ha lala shaqeeyo oo mataqaana la yiraahdo magaciisii magaca la qaban karin laakiin Cabdiraxmaan ayaa naanaysiisa caan ah oo maanta beera Yabaali ka dagaalamaan videogiisa soo dhigay. Dadkiina la shaqeeya Xawaadle. Dadkiina haddaad adinku aragtaan waxaa imaanayso in wixii laydinka hoos qaado oonaad adinkii waxba isku ongolaynaha imaanayso. War wax isku ongolaada, wax isku ongolaada oo ninka walaalka ah waxaan wuu ku dhaamaa. Sharashuurkan, jaadka, majinta jaada iyo laaluushkan iyo uu fulinimada ku bixinayo waxba geli mayso. Magacay masiiya maalinay baxaan. Waxaas hadda meelu ka shaqeynaa male. Xilligii la dagaalamay niman joogina taliya nooma noqonaya. Waxaas waa soo dhammaatay.